Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waa Khamiis ay Jimco soo galayso, taariikhduna 5ta bisha ayay ku beegan tahay. Waxaan hadduu Alla idmo barnaamijka caawa kusoo qaadan doonaa macluumaadka ilaa hadda laga helaya doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Maraykanka, oo ilaa hadda ay isku dhegan yihiin madaxweynaha waddankaasi Donald Trump iyo musharaxa kale ee xisbiga Dimuqraadiga, oo ilaa hadda loolanku uu meel xasaasiya marayo, lana filayo saacadaha soo socda in natiijada madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Maraykanku ay halkaas ka soo baxdo. Waxaa mawduucan igala qaybgeli doona, hadduu Alla idmo, Cilmi Maxamed Waare oo ah saxafi ku sugan gobolka Indiana oo ku yaalla bartamaha waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale Injineer Deeq Faarax Jaamac oo isaguna ku sugan waddanka Canada. Liiban Deeq, labadiina marka hore soo dhowaada stuudiyaha telefishinka qaranka iyo guud ahaan barnaamijka falanqeynta kusoo dhowaada. Haye, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Cilmi Maxamed Waare. Cilmi, bal waxaad iiga warantaa doorashooyinka Maraykanka ama doorashadu sida ilaa hadda u socoto iyo hadday jiraan natiijooyin hordhaca oo ilaa weli la helayo labada murashax ee xilka madaxtinimada u taagan.
Waa mahadsan tahay, War Caddeeye. Sida hadda muuqata, weli tirinta codadka gobollo muhiim ah ayaa socota, iyadoo natiijadana la filan karo xilli kasta. Gobollada ugu muhiimsan oo hadda codadka ay ka socdaan waxaa ka mid ah oo tirinta codadka ay ka socoto gobollada Pennsylvania, Georgia, Arizona iyo Nevada. Afartaasi gobol ayaa hadda gobollada muhiimka oo natiijada laga sugayo. Gobolladuna aad ayay isugu dhow yihiin labada musharax marka la eego. Gobolka Pennsylvania oo ah gobol muhiima oo 20 cod oo electoral vote leh, 89% codadkiisa hadda waa la tiriyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa ilaa iyo 132,000 oo codna ku horeeya, xilli Joe Bidenna uu kasoo daba dhow yahay. Sidoo kale gobolka Arizona oo isaguna 11 cod oo electoral vote leh waxaa hadda ku horeeya codadkiisa, iyadoo 86% la tiriyey Joe Biden, halka Trumpna uu ka daba dhow yahay. Goobta codadka lagu tirinaya ayaa waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo hubaysan, kuwaasi oo doonaya in tirinta codadka la joojiyo. Sidaad la socotaan, madaxweyne Donald Trump ayaa berihiisa bulshada waxa uu ku soo qorayey hadallo kala duwan oo ah in tirinta codadka la joojiyo, halka sidoo kale gobollada qaar oo laga guulaystayna oo maxkamadda dacwada gudbiyey uu leeyahay gobolladaasi si qalada ayaa laga guulaystay oo tirinta codadka waa in lagu celiyaa. Marka gobolka Georgia ayaa ah gobolka sida aadka la isugu dhow yahay. Waxaa hogaaminaya saacadihii u dambeeyey madaxweyne Donald Trump, iyadoo 96% codadkiisa la tiriyey. 46.9% ayuu madaxweyne Donald Trump haystaa gobolka Georgia, halka sidoo kalena Joe Biden oo haysto 49.2. Waa gobolada wuxuu ka mid yahay mid ka mid a gobolada sida aadka ah la isugu soo dhowaanayo. Gobolka Nevada oo 86% la tiriyey, isaguna 16 lix cod oo electoral vote leh, waxaa hadda hogaaminaya Joe Biden, laakiin waxaa ku soo dhowaanaya madaxweyne Donald Trump. Marka inta badan goobaha tirinta codadka ay ka socoto ayaa waxaa imaanayay kooxa taageersan ama taageerayaasha madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo dalbanaya in tirinta codadka la joojiyo, sida isaguba uu ku dalbanayo barihiisa bulshada. Laakiin Joe Biden ayaa isagoo aan weli guul sheegan, waxaana uu yidhi markay tirinta codadka dhammaato guusha waaynu u dhownahay, markay tirinta codadka dhammaato ayaan guul rasmiya sheegan doonaa, islamarkaana u dabaaldegi doonaa guusheen.
Waayahay Cilmi, waad mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa Engineer Deeq Faarax inaan u gudbo waddanka Canada. Engineer Deeq, sideed ula socotaan sida wax u socdaan waddanka Maraykanka iyo waxa la filan karo wakhtiyada soo socda?
Hore waa mahadsan tahay adiga iyo martida kale. Wallaahi waxaa la filan karaa kulley waxa weeye waxay maraysaa meel aada u liidata runtii oo laga filayn doorashada. Isjiijiid badan ayaa maaragtay dhacay oo weliba ilaa hadda sii socdo. Waxay u badan tahay kolley adigu saacadaha soo socdo kolley inuu go'aan la gaari doono. Laga yaabaa inay sii jiitinto oo ay gaadho ilaa iyo xilli dambe, oo macnaha ilaa beri saa dambe ay noqoto. Kolley waxaa loo badinayaa ilaa iyo maanta ilaa berito inay waxuun kasoo bixi doonaan, laakiin.
Waxaa xaqiiqo ah sidii la malaynayay iyo sida ay noqotay runtii wax aad u kala duwan ah, oo ay diidan yihiin dabcan doorashadii. Meelana qaar la ogol yahay in la tiriyo, meelana siba madaxweynaha uu diidayo in maaragtay in la tiriyo. Marka confuse badan iyo maaragtay isku dhexdaas badan baa jiro. Insha Allahu tacala, laakiin waxaan rajaynaynaa in dhowaan insha Allahu tacala ay soo gabagaboobi doonto. Kolley waddankan sharci iyo order baa ka jiro, macnaha loogu kala dambeeyo.
Cilmi Maxamed Waare, Cilmi, haddaan kugu soo laabto, maxaa diidmada Trump iyo in taageerayaashiisu ay soo baxaan, maxaa sababtu, maxay cuskanayaan? Oo haddiiba doorashadii natiijooyinkii weli socdaan, maxay qiilaho siinaysaa ama fursadaho siinaysaa? Marba haddii qolooyinka ku howlan hawshaas ay shaqadoodii wataan, maxay sharci ahaan siinaysaa?
Warcadday horta madaxweyne Donald Trump ka hor intii aysan doorashada bilaaban ayaa wuxuu si aad ah u dhaliilsanaa codadka sanadkan boostada lagu dhiibanayo oo qofka uu dirayo, maadaama sanadkan cudurka safmareenka uu waddanka ka jiro, islamarkaana ay dadku aysan u suuragaleen dhammaantood in goobta codbixinta ay tagaan oo ay si shakhsiyana codkooda u dhiibtaan. Dad in ka badan 60 milyan ayaa sanadkan boostada codkooda ku diray. Marka madaxweyne Donald Trump markii hore aad u dhaliilsanaa codadka hadda la tirinayana waa codadkii dadku ay boostada ku dhiibteen. Madaxweynaha marka waxa uu isagu doonayey in doorashadu maalintii ay dhacday oo ahayd Talaadadii isla habeenkaasi lagu dhawaaqo natiijada, subaxdiina la ogaado madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Codadkani waa codad muhiima. Qof kasta oo codkiisa dhiibtay, codkiisuna sidii loogu waqtigii loogu talagalay uu gaaray goobta la doonaya in lagu tiriyo, waxaa sharciga qofkuna xaq u leeyahay in codkaasi la tiriyo. Marka codadkan la tirinayo intooda badan waa codadkii dadku ay boostada ku dhiibteen, islamarkaana waqtigii loogu talagalay ay adeega boostadu gaarsiiyeen goobtii loogu talagalay in lagu codeeyo. Marka madaxweyne Trump waxa uu leeyahay isdabanmarin badan ayaa jirta oo codad la geeyey goobta oo xilligii loogu talagalay xilli aan ahayn ayaa la tirinayaa, amaba sidoo kale codad aan jirin ayaa la tirinayaa. Madaxweynuhu halkaasi ayuu eediisa saarayaa, laakiin dadka ku howlan tirinta codadku waxay leeyihiin codadka aynu tirinayno waa codadkii wakhtigii loogu talagalay soo gaaray goobta loogu talagalay in lagu tiriyo. Sidaas darteed waa muhiim in la dhammaystiraa. Marka madaxweynaha arrintaas ayuu si aad uga soo horjeedaa. Dacwadahan kala duwan uu ka gudbiyey gobollada ay ka midka yihiin Michigan, Pennsylvania iyo Georgia waxaa u muuqdaan in aysan waxba u tari doonin, maadaama codadkaasi qaarkoodna gobolladaasi qaarkood looga guulaystay, halka kuwa kalena ay hadda u muuqdaan in laga yaabo in looga guulaysto. Marka madaxweynaha haddii uu lumiyo doorashada, kolley dacwooyinkiisa waa ay badan doonaan iyo gobollada uu doonayo in codadka dib loo tiriyo, sida hadda gobollada ay ka midka yihiin Wisconsin oo kale oo shalay cod yar ilaa iyo 20,000 oo cod looga guulaystay. Marka waynu arki doonaa natiijada ka soo baxda, laakiin sida hadda muuqata Joe Biden ayaa codadka ugu badan ee electoral vote-ka haysto ilaa iyo 253. Marka loogu daro gobolka Arizona oo 11 cod leh, waxay tegaysaa uu dhow yahay inuu ku guulaysto 264. Marka sidaas waxa u baahnaan doonaa lix cod. Lixdaasi codna waxaaba laga yaabaa inuu ka helo gobolka Nevada oo isagu lix electoral vote leh, gobolkaasi oo hadda inta badan uu isagu hogaaminayo oo ay u dhowdahay inuu ku guulaysto.
Waayahay Cilmi, aad baad u mahadsan tahay. Injineer Deeq Faarax, haddaan kugu soo laabto, maxay doorashooyinkan muhiim ugu yihiin xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga? Maxaase sababa xiisadaha ka taagan Maraykanka xilligan?
Wallahi waa su-aal muhiima. Waxa ay muhiim u yihiin dabcan xisbi walbaba wuxuu ku haminayaa inuu waddankan ka taliyo, isla markaana macnaha aaraadooda iyo fikradahooda kala duwan ay maaragtay ka hirgeliyaan. Sidaad la socotaana kolley xisbiga Jamhuuriga waa xisbi dhanka midigta oo jajeera oo had iyo jeer macnaha aad u ad adag oo badanaa dadka maaragtay soo galootiga ah ku ad adag. Dhanka kale xisbiga Dimuqraadiga ee liberalkaana waa dad aad u furfuran oo dabacsan oo had iyo jeer maaragtay soo dhaweeya dadka immigrantiga ah iyo dadka macnaha diimaha iyo waxaasna aan maaragtay ku adadkayn. Marka had iyo jeer qolo walbaba waxay isku dayeysaa inay mabaadi'deeda iyo macnaha sharciyadeeda badanaa ay ku fushato xilliga ay doorashada, macnaha xilliga ay madaxtinimada waddanka ay haysato. Muhiimadda doorashaduna dabcan waxa weeye haddii aysan doorasho dhicin afartii sanaba mar, waxaan umalaynayaa waddanku wuxuu isu bedelayaa dictatorship oo maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay waddanka loogu hirto oo lagu maaragtay amaanaha waxay ka mid tahay macnaha xorriyatul qowlka, qofku inuu codkiisa Uu ku muujiyo xorriyad si cada uu dooran karo qofka uu doono. Marka waa arrin muhiima, arrin runtii aad muhiim u ah. Annaga Soomaaliya kolley kuma baraarugsanin, laakiin qofku waxa weeye gacantiisa ama codkiisu ku ciilbixi karaa. Waana muhiim sidii dadku maarata mar haddaysan meeshu aysan ahayn boqortooyo oo la kala dhexlayo, waxaa muhiim ah qof walbaba awooddiisa inuu bannaanka keeno, isla markaana dadku ay codeeyaan dadka ay rabaan iyo sida ay rabaan inay maaragtay ay ku dhaqmaan, ayna diidaan waxa ay diidan yihiin. Marka waa exercise right qofka maaragtay shaksiga Maraykanka uu leeyahay, waana wax uu ku muujin karo rabitaankiisa.
Mahadsan tahay, Cilmi. Had iyo jeer dadka laga tirada badan yahay America oo ay ku jiraan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka waxay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Maxay yihiin sababaha Soomaalidu se doorashadan dhinacay jireen dadka Soomaaliyeed ilaa hadda intaad og tahay?
Waa mahadsan tahay, War Caddeeye. Dadka Soomaaliyeed sababta ay xisbiga Jamhuuriga uga soo horjeestaan waxay tahay oo doorashadan ay uga codeeyeen oo xisbiga Dimuqraadiga ay u codeeyeen oo Joe Biden hadda musharax uu yahay. Waxaad la socotaan madaxweyne Donald Trump markii la doortay 4 sano ka hor xilkan loo doortay, waxaa waddanka ka mamnuucay dadka muslimiinta inay waddanka soo galaan. Waxa uu yareeyey qaxootigii waddanka imaan jiray, isagoo inta badan gobolka Minnesota xilligii ololaha uu ka wadayna sheegay in haddii Joe Biden uu ku guulaysto madaxtinimada waddanka uu xero qaxooti ka dhigayo gobolka Minnesota. Waxa uu inta badan aad u dhaleeceyn jiray Ilhaan Cumar oo ah gabadha keliya oo Soomaaliyeed oo ku jirta aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Marka waxyaabaha si oo dil iskaasada iyo nacaybka dadka Islaamka iyo qaxootiga u qabo madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa sababay in dadka Soomaaliyeed intooda badan sanadkan ay u codeeyaan Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga hogaaminaya, walow ay jireen dad Soomaaliyeed oo iyagu u codeeyey Donald Trump, laakiin dadka u codeeyey xisbiga Dimuqraadiga ayaa aad u fara badnaa. Waxaana ay doonayeen in dad fara badan oo eheladooda ah oo meelo kala gedisan caalamka jira ay dib ula midoobaan qoysaskooda, iyo in dadka muslimiinta ah laga qaado calaamada saaran oo ah in aysan waddanka soo geli karin, maadaama Soomaalidu ay 100% dad muslim ay yihiin. Waxyaabahaas oo idil oo iskaashaday markaa sida ayaa sababtay in xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden sanadkan ay u codeeyaan. Sida aad la socotana, Joe Biden uu ku guulaystay gobolka Minnesota, inkastoo gobolka kale labaad oo Soomaalidu ay ku badan tahay Ohiona uu ku guulaystay madaxweyne Donald Trump.
Cilmi, waa mahadsan tahay. Injineer Deeq haddaan ku laabto, injineer, ma la dhihi karaa Donald Trump oo 4 sano waddanka soo maamulayay in maanta qalqal intaas la eg ama culays intaas la eg uu kala kulmo maaragtay musharaxa kale uu la tartamayo ee Biden, waxaa sabab u ah ama dadka laga tirada badan yahay ama dadka Soomaalidu ay ka mid tahay iyo dadka la midka oo xagjirnimadiisa arkay ayuu lumiyey, sidaas darteed ayaa keentay in culeys intaan la eg uu kala kulmo dhinaca kale, ma la dhihi karaa?
Ha, waa la oran karaa. Kolley waxaad la socotaa Soomaalidu meesha ay ku badan tahay waa gobolka Minnesota. Asagana runtii dadku waa ay ka maaragtay ka jawaabeen hadalladiisii nacaybka ku salaysnaa, way ka jawaabeen inta badan macnaha nacaybkii uu muujiyey iyo xanibaadihii tirada badnaa oo uu ku soo rogay, khaasatan dadka Soomaalida oo far macnaha maaragtay gooni ah uu ku fiiqay, islamarkaana tuka cambaarle uu ka dhigay. Waxa weeye Soomaalidu inta badan way ka jawaabtay, wuuna lumiyey. Not only Soomaaliya keliya inuu lumiyey, laakiin badanaa waxa uu lumiyey inta dadka soo galootiga ah oo badanaa u badan waddamada Muslimiinta, waddamada Afrikaanka ah iyo waddamada kaleeto dabcan, oo uu ku tilmaamay qaarkood inay yihiin macnaha wadama waddankan aan waxba kusoo kordhin karin. Waxaase xoogaa maaragta la yaab lahayd inuu macnaha uu ka helay sida loo malaynaya ay noqon weysay dadka maaragtay Latinaha la yidhahda ama Spanishka ee kasoo jeeda Latin America intooda badan, inuu macnaha codkoodii maadaama Florida uu codadka uu ku guulaystay isaga, sida la sheegay hadda la xaqiijiyey, macnaha inuu ka helay. Waana lala yaaban yahay sababta oo tahay Joe Biden waxaa lagu eedeynaya macnaha inuusan aad halkaa ugu baraarugsanayn, isla markaana ay jirto dhaleeceen maaragtay dowladdii Obama markii uu ka tirsanaa iyo xiriirkii fiicnaa ay la yeesheen Cuba ay saamaysay arrintaas. Marka dhan kale marka loo eego, guud ahaan immigrantiga waa uu lumiyey Donald Trump, dadka Soomaalidana ay ugu horreyso iyo dhammaan dadka Muslimiinta ah. Laakiin waxaad moodaa inuu xoogaa kalsooni ka helay gobolka Florida ay dadka Isbaanishka inta badan luqadda ku hadlaa ay maaragtay ay degan yihiin, waaba u badnaadeen dadka Cuba asalkoodii ay kasoo jeedo.
Waa mahadsantahay, Injineer Deeq. Dhinaca kale, Cilmi Waare, Donald Trump bilowgiisii hore waxaa la rumaysan yahay ama 4-tii sano ee lasoo dhaafayba inuu ku guuleystay kobaca dhaqaalaha waddanka Maraykanka, laakiin waxaa dhaliilihiisu ka mid ah inuu aada ugu guul daraystay inuu wax ka qabto viruska coronavirus oo kale. Waxa sababta u ah in kalsoonida gobollada qaar uu hore ugu guuleystay sabab bay u tahay, ma la dhihi karaa in uu ka gaabiyey corona iyo saameyntii aan ogeyn oo Maraykanku ku yeeshay?
Horta qodobka ugu labada qodob ee ugu waaweyn ee dadka Maraykanka marka la weydiiyey labadan musharax markay in wax laga qabto maxaa ka mid ah markii la weydiiyey, waxyaabaha ka ugu muhiimsanaa ee ka midka ah waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha waa ay ku jirtay, oo ah maadaama waddanku madaxweynuhu sida uu sheeganayo intii uusan cudurkan imaan dhaqaalaha uu hoosu dhac ka jiray, haddana waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu si qaldan u maamulay ama uu iska dhiga tiray khatarta cudurkan coronaviruska. Madaxweyne Donald Trump wuxuu dhowr jeer ku celceliyey khatarta cudurkan coronaviruska inaysan jirin, islamarkaana la buunbuuninayo. Hadalladiisii ugu dambeeyey oo maalmihii ololaha uu soo gabagabaynayay waxaa ka mid ahaa in dhakhaatiirta xitaa ay buunbuuninayaan oo ay lacag ku helayaan mar kasta oo qof dhintay ay soo sheegaan. Arrintaasi oo marka dad fara badan oo da' ah oo dadka da'da waddanka ku dhaqan walaac weyn ku abuurtay, oo madaxweynuhu ay yidhaahdeen nolosheennu macno maba la lahan madaxweynaha, sidaa darteed waa inaan ka codayno. Marka dad fara badan oo sanadkii 2016-ka madaxweynaha u codeeyey ayaa hadda aan u codaynin oo codkooda siiyey xisbiga Dimuqraadiga. Taasina waa waxyaabaha labada qodob ee ugu muhiimsan ee dadku ay codkooda ay ku dhiibteen, iyadoo sanadkan ay ahayd sanadkii ugu badnaa oo dadka Maraykanka ay soo baxaan islamarkaana ay codkooda dhiibtaan, doorashada ay ka dhiibtaan. In ka badan 150 milyan oo qof ayaa codkooda dhiibtay doorashada sanadkan, waana tiradii ugu badnayd taariikhda waddanka soo baxday islamarkaana cod intaasi la eg doorasho ka dhiiba.
Waayahay, waa mahadsantaha Cilmi. Engineer Deeq, dhinaca kale marka la fiiriyo doorashooyinka, waxaa jiray in malaayiin qof oo Maraykan ah ay ku codeeyaan boosto iyadoo laga baqayo viruskan. Donald Trump uu diidan yahay codaynta boostadaas, wax isdabamarinna uu ku tilmaamay inay dhici karto ama uuba sheegay in wax la iska dabamarinayo. Maxay keeni kartaa haddii natiijadu dhinaca uu raba aysan u dhicin? Dalka wax dhiba ma u keeni kartaa bay kula tahay?
Ha, arrintu waa sidaad u taabatay. Waddankan waxaa lagu codeeyey waxa la yidhahdaa early vote, oo qofka haddii uusan maaragtay boostada xitaa uusan ku cadeyn karin, meelo la cayumay oo qaasa uu tago oo codkiisa uu ka dhiibto, kadibna la ururiyo, la isugu geeyo meel maalintaa codka maaragtay la wada dhiibanaya 3-da November hadda ay ahaydna tirashada tirada lagu bilaabo. Waxaa kaloo ayadana jirta dad loo soo diray waraaqaha oo guryaha ugu yimid oo markaa buuxiyey oo boostada ku diray, ayadoo laftigeeda boostada meelo cayiman la dhigay. Marka bilowgiiba waxaa caddayd in madaxweynuhu uu ka soo horjeeday arrinta noocaasa, oo had iyo jeer uu doonahayay in yaroo kooban ay codayso, maadaama dadka inta badan immigrantiga ama dadka madowga ah ama dadka ajaanibka asalkoodu badanaa ka soo jeeda ee waddanka dhalashada ka qaatay una qualified educationa u ah inay codeeyaan, in ay daahaan had iyo jeer oo aysan waqtigooda ku imaan meelaha codaynta ah. Marka waxa uu runtii iska dhaadhiciyey madaxweynaha in inta timaado ay ugu horreysa la xiro, intaa dambana maaragtay codkaa la tiriyo si asaga ugu guulaysto. Waxaana caddaynaya arrinta ayada ah sida uu hadda u doonayo, ama habeenkii dhaweyd markay doorashadu ay saddexda labada habeenimo la gaaray, uu press conferencega uu qabtay uu yidhi waa in la joojiyaa meelaha ay ka mid yihiin Pennsylvania, Georgia iyo Michigan, asagoo markaa tuhmayay in ay hadhay tirasho, macnaha intii la tirin lahaa maaragtay dadkii ballotka ku codeeyey ama boostada ku codeeyey. Marka taa diidmadeedu ma ahayn wax hadda bilowday. Madaxweynuhu wuu diidanaa ilaa iyo bilowgii maaragtay markii ololaha doorashada uu bilaabay. Waana runtii maaragtay wax lala yaabo oo maaragtay saameyn weynna ku yeelatay dunida, maaragtay sida uu madaxweynuhu u doonayo inuu maaragtay u mororsado xukunka waddankana. Waxa weeye waxaa jiro hay'ado maamulo oo la maamulo, macnaha madaxweynuhu awoodda keligiis ma laha. Waxaa jiro maaragtay maxkamadihii, waxaa jiro sharciyo maaragtay congresskii, waxaa jiro sanadkii. Had iyo jeer markay khilaafaad noocan oo kale ay dhacaan, waxaa jira hab maamuus iyo maaragtay hab process la maro.
Oo maaragtay loo gudbiyo. Kolley Biden wuu sameeyey already, wuu sameeyey, maxkamadihii wuu geeyey, madaxweynahana wuu codsaday in la joojiyo tirooyinkii. Marka labadoodu go'aan kama yeelan karaan, guddi ka madax bannaan oo ii sheeg maxaa la go'aanka ugu dambeeya iskale. Marka way caddahay, asagu wuxuu doonayaa wax walbaba inuu boobsiiyo si uu helo codka ugu badan. Sida caddahayse waxa weeye waa nin daad qaaday xumbo cuskay bay Soomaalida tiraahdaa.
Cilmi Waare, aan dib ugu laabto. Cilmi, haddii Donald Trump uu diidan yahay qaabkan lagu codeeyo boostada, xaaladuna ay hadda sida ay taagan tahay oo maaragtay taageerayaashiisa, caadiyanna Maraykanku dadku ay hubka maaragtay badanaa gacanta ku haystaan, haddii natiijadu sida Donald Trump uu raba ay noqon weyso, khatar ma laga cabsi qabaa ama shakiga noocaasa ma jira in waddankii xaalad kale uu isu rogo?
Codkaada aad uma maqlo, War Caddeeye, su-aashaadana aad uma maqlin, laakiin taageerya waxaan ka fahmayaa taageerayaasha madaxweyne Donald Trump.
Haddii qaabkan Donald Trump diidmadan hadda qaabkan boostada lagu codeeyay haddii uu diido, taageerayaashiisana ay caadiyan sida Maraykanka lagu yaqaano hubka uu ka mid yahay waxyaabaha sharciga uu qofka qaadan karo, haddii marka natiijadu sida la rabay aysan noqon oo sida Trump dhinaciisa aysan u dhicin, khatar ma laga cabsi qabaa waddanka guud ahaan Maraykanku in xaalad kale uu galo oo natiijada la aqbali waayo ama uu Trump aqbali waayo? Ma suurtagal ma tahay?
Waa mahadsantahay, War Caddeeye. Madaxweyne Donald Trump horta waxaa aad u adkaan doonta haddii looga adkaado doorashadan in natiijada uu aqbalo. Sababo la xiriira waxa uu leeyahay isdabamarin badan ayaa jirta sida isagu uu sheeganayo, laakiin dadka ku howlan doorashada waxay leeyihiin wax isdabamarina ma jiraan oo doorashadan codadka sidii loogu talagalay ayaa loo tirinayaa, sidii loogu talagalay ayayna u dhacday. Laakiin haddii ay soo gabagaboobaan goboladan muhiimka oo hadda gabagabada ay marayso tirintooda, xilli taageerayaashiisa weliba bannaanka ay u soo baxeen, lana filaya sidoo kaleba in arrintan ay dhici karto, maadaama ay muuqanaysay in isagu xilligii doodihii lagu guda jiray kooxa ka mid a kooxaha taageersan uu ugu baaqay, mar wax laga weydiiyey ma cambaaraynaysa ma cambaaraynaya ayuu yidhi, gadaal u dega, heegana gala ayuu yidhi. Sidaa darteed waxaa la ogaa in intii cudurkan uu jiray hubka la gadanayo uu aad u farabatay, dad fara badanna maadaama waddanka sharci uu ka yahay qofku inuu qori qaadan karo haddii uu qaangaar yahay, in dad fara badan ay hub iibsadeen. Khatarta waa laga sii cabsi qabay, iyadoo qaar ka mid a gobollada waddanka ay muuqanaysa in hadda goobaha ganacsiga la sii xiray, iyadoo laga cabsi qabay burbur iyo qalalaaso iyo boob iyo dhac inuu yimaado. Ayaa haddana arrintan ah in ay yimaadaan iyagoo hubaysan goobihii codadka lagu tirinayo waxay tahay mid aan lala yaaban yahay, maadaama aysan suuragal ahayn in shaqaalaha tirinaya codadka oo ku mashquulsan ay codadkii tiriyaan xilli kooxa hubaysan ay bannaanka dhooban yihiin, lana cabsi qabo xilli kastana inay galaan. Gobolka Arizona oo kale hadda ciidamo aad u fara badan oo boolis ayaa la keenay si ay uga hortagaan kooxahan hubaysan oo taageerayaasha madaxweyne Trump oo soo buuxdhaafiyey halkii codadka lagu tirinayay. Marka arrintan waxaa laga yaabaa inay sababto qalalaaso kale oo waddanku uu galo. Horeyna waa looga sii digay in waddanku qalalaaso uu geli karo ka dhasha doorashadan dhacda. Marka madaxweynaha waxba uma siyaadinayso hadda in kooxa hubaysan oo taageerayaashiisa inuu ugu baaqa ayaa ugu roon inay guryahooda ku sugnaadaan oo natiijada ay ka warsugaan, halka madaxweyne musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden isagu uu ku baaqayo taageerayaashiisa oo ugu baaqayo inay isdejiyaan, dulqaad ay muujiyaan, islamarkaana guusha ay dhowdahay. Madaxweynuhu waxa uu barihiisa bulshada ku soo qorayaa hadallo kicina oo ah doorashadii waa lagu shubanayaa, codad aan jirin ayaa la tirinayaa, maxkamad ayaan tegaynaa, waxyaaba saasa. Marka hadalladaasi qaar ka mida baraha bulshada nafsad ahaantoodu way ka saareen amaba calaamado ayay saareen muujinaya hadalladaasi inay marin habaabin ay yihiin oo aysan run ahayn. Marka madaxweynaha waxaa muuqanaysa marka in hadalladiisii looga bartay ee been abuurka uu weli baraha bulshada kusii wado xilli tirinta codadka gobollo muhiima oo doorashada Maraykanka muhiim ah ay soconaysa, gabagabana ay marayso.
Waa mahadsan tahay, Cilmi. Injineer Deeq haddaan mar kale ku laabto. Deeq injineer, marka la fiiriyo sida hadda wax u socdaan, haddii Donald Trump uu guulaysto ama haddii uu Biden guulaysto, siday u saameyn doontaa bulshada Soomaaliyeed ee degan America doonaya ama labada midood laga yaabo inay u codeeyeen, siday u saameyn doontaa?
Waa mahadsan tahay. Saamaynta labaduba saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kala duwanaanaysa saamaynta nooca ay ku yeelanayso. Saamaynta nacaybka, isir maaragtay, takoorka, xanibaadda iyo farkufiiqa haddii Donald Trump ku guuleysto waa wax sii soconaya, waa xaqiiqa, way caddahay. Doorashadii markii uu ku jirayna dhowr jeer ayuu tegey magaalada maaragtay gobolka Minnesota, islamarkaana maaragtay uu aad iyo aad runtii wax madaxweyne Maraykan uu ku hadlo uusan ku hadlin. Marka way iska caddahay haddii dabcan uu maaragtay ku guuleysto waxa uu ku goodinayaa inuu wax walbaba oo xanibaad ahayd ama wax walba maaragtay dhibaato u geysan lahayd dadka Soomaalida ama immigrantiga uu sii laba jibaari doono. Waxaa ku soo aragtay dhanka kale haddii Joe Biden uu ku guuleysto sida uu maaragtay uu ballan qaaday, wax kasta oo ninkan uu sameeyey oo maaragtay nacayb ku salaysnaa dadka loo keeni waayo ay ka mid tahay kale Soomaalida inta badan dadkaas taasaa saamayso, iyo waxyaabo kaleeto maaragtay caafimaadka uu ka mid yahay, guryaha iyo waxyaabaha lamid ay ka mid yihiin, in macnaha cabsi badan aysan ka qabi doonin. Marka laba saameyn oo kala duwan ayay noqon kartaa. Marka had iyo jeerna waxaad moodaa in dhanka dimuqraadiga ay dadka Soomaalida maaragtay saameyn wanaagsan ay ku yeeshaan, halka dimuqraadiga inta badana maaragtay adag yihiin. Maaragtay ayaga keliyana ma ahani, dhammaan maaragtay way ku adag yihiin dadka soo galootiga iyo dadka immigrantiga ah.
Cilmi Waare, waxaa jiray doorashooyin kale oo iyaguna barbar socda oo maaragtay qaybaha kale ama aqalada kale ee Maraykanka ay u tartamayeen dad ama dhalinyaro Soomaali ay ka mid tahay. Bal ka waran Soomaalidaas ilaa hadda sida ay natiijada soo baxda tahay, ilaa hadda yaa guulaystay yaana guulaysan? Waayahay, ayuu ka baxay. Engineer, ma ku jirtaa qadka?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku jiraa.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Engineer Deeq, haddaan adig kugu soo laabto, Cilmi waan rajaynayaa inuu qadka kusoo laaban doono. Waxaan rabaa, Soomaali badan baa aqalada kale u tartamayay oo doorashada barbar socda, doorashadan maaragtay madaxweyne mid kala barbar socoto, xisbiyada labada dimuqraadiga iyo xisbiga kale jamhuuriga. Ma isleedahay Soomaalida kaalin fiican ama door fiican ay sanadkan ku lahaayeen?
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Soomaalidu waxa weeye kaalin lixaad leh ayay ka qaateen. Runtiina waa wax lagu farxo. Macnaha xilligan waddankan aan nimid, aan maaragtay waddankan Maraykanka aan soo galnay, inta muddada yar ee aan joogno iyo horumarka aan ku tallaabsanay, siiba xagga siyaasadda iyo dhexgalka bulshada, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waana sidaad sheegtay, aqalada hoose gobollada, anigu magaala degaan ahaanteedii waa Boston, Massachusetts, gobolka la yidhaahdo Eastern Maraykanka. Way jireen dad cararay, laakiin had iyo jeer ma waana laga tiri badan yahay dadkan Soomaalida ah. Minnesota iyo Ohio kale ma gaarno. Marka loo eego Minnesota, especially Congress women oona halkan ugu hambalyeynayo Ilhaan Cumar, waxa weeye runtii wax taariikhda gashay oo maaragtay dhammaan annagoo Soomaali ah oo idil aan ku faraxnay, isla markaana macnaha ay noo tahay maaragtay symbol iyo role model, gabdhaha yaryar ee Soomaalidana maaragtay ubadkayga ay u tahay. Marka waa arrin lagu farxo aad iyo aad. Waxaa xitaa maaragtay aad iyo aad aan ugu farxayna waxay tahay macnaha nacaybka madaxweynaha uu gabadha u qaaday iyo maaragtay hadallada beenta ah oo aad iyo jeer ka faafiyey, iyo gabadha macnaha casharka ay u dhigtay qofkii la tartamayay oo intaasoo cod ah ay ka heshay, waa wax runtii lagu farxo. Waxayna muujinaysaa dadka Soomaalida hadday isku tagaan oo codkooda muujiyaan inay dooran karaan qofka ay doonaan, isla markaana maaragtay ay saameyn weyn ama ay u diri karaan maaragtay dadka deegaanka kula nool.
Cilmi, qadka waad kusoo laabataan rajaynaya. Cilmi, Soomaali badan baa sanadkan doorashooyinka ama aqalada kale maaragtay tartankooda qayb ka ahaa oo barbar socda midkan heer madaxweyne oo xisbiyada dhinacyadooda ka kala socday. Doorka Soomaalidu ku leedahay bal ka waran iyo sida ay xilligan uga soo dhex muuqanayaan guud ahaan Maraykanka.
Waa mahadsantahay, War Caddeeye.
Sidaad la socoto, madaxweyne Donald Trump aad ayuu uga soo horjeeday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan halka xildhibaan oo baarlamaanka ay ku leeyihiin oo Ilhaan Cumar. Mar kasta ololihiisa doorashada maalmihii ugu dambeeyena aad ugu dhaliilayay, isagoo dhahaya waddankeena ma jeclo, waddan burbursan ay ka timid, haddii Joe Biden la doorto xero qaxooti oo ka dhigaya gobolka Minnesota oo kale. Marka Ilhaan waxay muujisay in dadka Soomaaliyeed horeyna ay ugu sheegtay madaxweynaha gobolka Minnesota oo ah gobol dimuqraadi ah inuusan wax guula ka heli doonin. Hadda marka waa uu ku guulaystay, xisbiga dimuqraadiga ayaa gobolkaasi ku guulaystay, waxaana ka soo baxay afar xubnood oo muhiima oo da'yar oo u soo baxay ku soo baxay siyaasadda dalka Maraykanka. Waa Deeqo Xasan, Cumar Faatix iyo sidoo kale Maxamuud Nuur oo ah dad da'yar ah, islamarkaana golaha deegaanka iyo aqalka senadka ee Minnesota labadaba ku soo baxay. Cumar Faatix waa nin dhalinyaro ah, waddankan ku dhashay, islamarkaana qofkii ugu da'da yaraa ee ka mid noqdo golaha senadka ayuu noqonayaa ee gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar sidoo kale waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee muslima ee madoowa ee qaxooti ah ee ka mid noqoto aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. 2 sano kale ayay hadda kursigeeda sii xajiisatay. Marka madaxweyne Donald Trump aad ayuu ugu ololeynayay in Ilhaan ayna soo bixin, laakiin hadda way soo baxday oo 2 sano oo kale waxay ka mid noqon doontaa aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka oo inta badan ay ku badan yihiin xisbiga dimuqraadiga, walow hadda aqalka Koongareeska laga yaabo in hoggaankiisa mar kale ay xajistaan xisbiga Republicanka oo markii horeba ka hor ka sarreeyey saddex dhibcood xisbiga dimuqraadiga. Marka si aad ayuu loo soo dhoweeyey xubnahan Soomaalida ah ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota, waana la filayay maadaama doorashooyinka hore oo isreebka ahaa ay codad fiican ku soo baxeen in mar kale ay ku guulaysan karaan kuraastooda.
Cilmi, waa barnaamijka waxaad nagala socotaan falanqaynta oo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho idinkaga imaanaya. Injineer Deeqaan rabaa inaan mar kale ku laabto. Injineer Deeq, sidee guusha Donald Trump, haddii uu guuleysto uu ku soo baxo ama Biden uu ku soo baxo, sidee dhinaca kale u saameyn doontaa dalalka Bariga Dhexe ama guud ahaan caalamka oo siyaasaddiisa laga yaabo intii Trump uu joogay inay hoos u dhac samaysay ama maaragta horu socod ay samaysay? Labada midood sidee u saameyn doontaa labada midood haddii ay soo baxaan?
Wallaahi su-aal muhiima weeye. Way saameynaysaa, sababtoo ah Donald Trump runtii waxa uu isku dayey in uu iska indhatiro, iska dhegatiro miisaankii iyo maqaamkii dowladda Maraykanka ay ku lahayd dibadda, gaar ahaan Africa, Europe, Asia. Intaasoo idil wuxuu yidhi dhagaha ayuu ka furaystay. Waxa uu xoogga saaray wixii asaga dantiisa ah iyo dadka Maraykanka ee asaga maaragtay ku taxan ama maaragtay hadalladiisa maqla, siduu maaragtay u focus garayn lahaa. Waxa uu meesha ka bixiyey, maadaama uusan siyaasad hore uusan lahayn, xiriirkii caalamiga ahaa ee Maraykanka waxaa ku dhacay dib u dhac weyn. Haddii loo eego dhanka NATO oo ay allies fiican ay ahaayeen, walow dadka maaragtay Bariga Dhexe iyo dadka Muslimiinta ay had iyo jeer yidhaahdaan waa noo fiican tahay oo maaragtay waxaa laga yaabaa inay naga hakadeen maaragtay duulamaadkii tirada badnaa ee maaragtay had iyo jeer dimuqraadiga uu ku qaadi jiray dhulkooda, laakiin sidaasi tan maaha. Dhammaan siyaasaddii dibadda ee dalka Maraykanka ah waxaa ku dhacay gaabis, dib u dhac. Marka haddii dabcan Donald Trump dib loo doorto, koley ma filayno oo sida hadda maaragtay wararka nagu soo gaarayaan lix cod keliya ayaa u dhiman musharaxa kale ee Joe Biden. Haddii lixdaa cod uu Nevada ka helana, waxa weeye waa isku dhamaatay. Haddii marka asaga ay noqoto, say noqotaba, lacalla haddii noqoto inuu asaga kusoo noqdo, waxaa xaqiiqo ah dowladda Maraykanka inay kusii jiri doonto dibdhacaas, khaasatan Geeska Afrika oo saameyn weyn ay ku yeelatay, siiba waddankeena aan kasoo jeedno Soomaalida ah. Waxaa kaloo ayadana jirta, Joe Biden hadduu ku guuleysto waa oday rogacdaa ah, wax badan sanad kusii jiray. Waxaa kaleeto uu ka mid ahaa dadkii had iyo jeer, marka laga tago vice presidentku ahaa dowladdii Obama, oo nin waxgarada u ahaa, 47 sano ku dhowaad buu siyaasadda waddanka kusoo jiray, wuxuuna badanaa ka shaqaynaya ama uu ka tirsanaa sanadka qaybta xiriirka caalamiga ah oo madaxa uu ahaa. Marka waxaa xaqiiqo ah laba waa ka fii kala dheeri wey. Hadduu ninkan kusoo noqdo, meelo badan oo Maraykanka hore u gaabiyey waa maaragtay waa ku tallaabsanayaan.
Mahadsanta, injineere Cilmi Waare. Dabcan doorashooyinka Maraykanka codadka waxaa lagu tiriyaa dhibco, gobol walbaana waxa uu leeyahay dhibco doorasho.
Waxaa jira gobollo dhexdhexaada. Bal gobolladaas noo sheeg bal horta caadiyan sida loo go'aamiyo guuleystaha doorashooyinka caadiyan Maraykanka.
Warcadee, waa mahadsan tahay. Horta dalka Maraykanka wuu ka duwan yahay waddamada kale ee caalamka. Waddamada caalamka waxaa lagu go'aamiyaa qofka madaxweynaha noqonaya ama waddamadii ra'iisul wasaaraba leh codka dadka shacabku ay dhiibtaan. Qofkii 151 hela ayaa noqonaya madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Laakiin Maraykanka codka dadka shacabka ay dhiibtaan laguma soo baxo oo ah codka popular vote la yidhaahdo. Waxaa lagu soo baxaa cod la yidhaahdo electoral vote oo gobol weliba lagu saleeyo dadka degan, kaasi oo lagu soo doorto aqalka hoose ee wakiilada. Marka lagu daro gobol kasta inta aqala wakiilo uu leeyahay iyo labada senadka ah oo gobol kastaba 50-ka gobolkiiba laba xubnood oo senad ayuu leeyahay, marka la isku daro ayaa waxa ay yeelanayaan intaasi oo erge ah. Haddaba ka soo qaad markaan idhaahdo gobolka California oo kale oo hadda 55 leh ama gobolka Texas oo kale 36 wuxuu ku leeyahay aqalka hoose, laba xubnoodle waxuu ku leeyahay aqalka senate. Marka gobolka Texas 38 xubnood ayuu leeyahay oo labada aqal ah. Marka 38 erge ah ayuu sidaasi ku yeelanaya. Marka shacabkiisa ayaana lagu saleeyay. Marka 538 erge ah oo gobollada waddanka kiiba xubno gooniya uu leeyahay ayaa go'aamiya madaxweynaha waddanka Maraykanka. Marka 270 qofkii helo oo 538-daasi ka mid ah ayaa waddanka madaxweyne ka noqonaya. Sida hadda muuqatana Joe Biden ayaa 264 haysta, halka uu u baahan yahay lix cod oo keliya, halka madaxweyne Donald Trump uu haysto 214 cod. Marka qaabkaasi ayaa lagu go'aamiyaa doorashada Maraykanka. Haddii aan ku daro su-aashii aan weydiisay injineerka oo ahayd siyaasadda caalamka, haddii 4 sano oo kale uu soo laabto madaxweyne Donald Trump, waddamada Midowga Yurub si cad ayay u caddeeyeen inay Joe Biden ay madaxweyne la doonayaan, halka sidoo kalena waddamo kale oo ururda caalamka oo idin horta si aad ah ayay sanadkan u sugayaan natiijada ka soo baxda doorashadan. Labada musharax mid weliba kan kale waxa uu ku eedeynayay inuu waddan shisheeye dabada ku wato. Ruushka ayaa lagu eedeynaya madaxweyne Donald Trump, halka sidoo kale China iyo Iiraanna dhanka dimuqraadiga oo Joe Biden inay la xiriirinayaan lagu eedeynayo, oo xitaa waaxda sirdoonka ee Maraykanka waxay sheegeen inay faragelin kusoo sameeyeen oo xogta doorashada Maraykanka ee heleen iyo xogta diiwaangelinta dadweynaha, arrintaasina ay ka hortageen. Marka waxaad ogtihiin madaxweyne Donald Trump waxa uu ka baxay heshiiskii isbeddelka cimilada oo Baariis lagu saxeexay. Waxa uu ka baxay heshiiskii ay dowladda Maraykanka kula jirtay hay'adda caafimaadka ee WHO. Marka waxaa muuqanaysa in siyaasadda arrimaha dibadda iyo xulufadii Maraykanku uu lahaa uusan muhiimad gaara siinin madaxweyne Donald Trump. Laakiin dadka Maraykanku waxay leeyihiin gudaha dalka Maraykanka ayuu wax badan ka qabtay dhanka shaqooyinka marka la eego, iyo sidoo kalena shaqooyinka ay inta badan leeyihiin madaxweynuhu dhaqaalaha waddanka ayuu sare usoo qaadaya, laakiin waxaa cuuriyaamiyey coronaviruska markii waddanka uu soo gaaray.
Cilmi, waa soo gabagabaysanaynaa gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa Engineer Deeq inaan weydiiyo. Deeq, hadda caalamka Maraykanka oo wadamada dimuqraadiyadda ku faana ah, haddii maanta doorashadiisu ay cabsidan ka jirto oo dhinacna laga baqdin qabo ama Trump oo kale uu ku doodaya in musuq maasuq uu jiro ama wax isdabamarin, dhinacna laga yaabo in laga baqdin qabo in natiijada kadib ay khalalaas waddanka meelaha qaar ay ka dhici karaan ay suurtagal tahay, maxaa looga dayan doonaa Maraykanka doorashadan iyo doorashooyinkii lasoo dhaafay se maxaa kala duwanaanshaha intaa la eg keenay?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye doorasho la isku qaqabsado runtii waxaa lagu yaqaanaa waddamada dabcan dimuqraadiyaddu ay ku cusub tahay. Laguma maaragtay laguma tashanayn, lagumana hamin in had iyo jeer dowladda Maraykanka macnaha doorashadeeda ay sidan isqabsiga ay gaadho. Dabcan waxaan u malaynayaa dee waa waxaa sababay waa madaxweynaha oo runtii aanan ahayn nin siyaasi ah horey u ahaan, isla markaana maaragtay nacayb iyo maaragtay iyo attack badan uu maaragtay u geystay, hadday shaksi tahay iyo hadday qoomiyad maaragtay sinji nacayba macnaha uu ku maaragtay ku electionka uu ku sameeyey doorashooyinkii macnaha uu kusoo bandhigay. Marka waxa weeye dowladda Maraykanka runtii wax weye waa wax laga maaragtay laga xumaado. Dadka oo idilna waxa weeye sidaan anagu u fajacnay bay wada fajaceen. Waxaa kaleeto oo maaragtay ayadana maaragtay wax maaragtay xasuus ah In 20 sano ka hor ay dhacday doorashadiidan oo kaleeta ah, isqabsiga uu ka dhacay, laakiin taas waxay ku wanaagsaneyd waxay tahay labada musharax markaa cararayay oo ahaa Al Gore oo vice president u ahaa Clinton iyo George W. Bush, wiilkii uu dhalay George Senior Bush, labada midoodna madaxweyne muusan ahayn. Marka labadaba White House banaankay ka joogeen. Marka maxkamad iyo Florida la isku qabsaday, mudday qaadatay dabcan, ayadana waa lagu kala baxay. Marka middan ayada ah waxa weeye sida dadka horta ay u malaynayaan marka waddankan sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Waa laga yaabaa dad caraysan inay ka soo baxaan, wax gubaan, meelo jajabsadaan, laakiin wax la isaga daba imaanaya wey. Dadka Soomaalida runtiina waan uga digayaa, inkastoo dadka Soomaalida dimuqraadi u yihiin, markay wax dhacaan inaysan maaragtay la boodin gudka. Waa sharci baa jiro, kala dambeyn baa jirta, cid walbana maaragtay accountability oo lagula xisaabtamayo. Marka waxaa laga baran karaa oo annaga aan ka baran karnaa haddii aan Soomaali nahay waxa weeye hal la eego oo weliba maaragtay anaga maadaama aan hadda dimuqraadiyad dhankeeda aan u liicay dhankeeda u soconno, waa inaan wax ka baranaa. Waxaan ka baran karnaa waxay tahay kala dambeynta, inay maxkamadihii noo jiraan dadkii kala saarayay, inay noo jiraan ergooyin maaragtay marjica oo loo noqdo oo markaa maaragtay haddii khilaaf uu dhaco kaleeto maaragtay lagu xaliyo. Marka way dhammaanaysaa, waxayna u dhammaanaysaa sida dadka maaragtay maxkamadaha ay ku taliyaan. Kii diidana dabcan waxa weeye kama sharciga kama weyn constitution dooro maaragtay ay dhigteen baa dadkan waddanka jiro, kaasaana lagu maamulo.
Waa mahadsantahay, Injineer Deeq Faarax. Cilmi Waare, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo, maxaa hadda natiijada ilaa hadda hordhaca? Wadankiibaad joogtaa, waxaa laga yaabaa waxa aan ogaan karno wax ka duwan inaad si hoose ula socoto. Meelaha qaar saadaasha iyo isbarbardhigaa jiro oo la isku barbardhigayo labadan qof iyo natiijadu siday ugu dambeyn noqon doonto. Maxaa ilaa hadda saadaasha iyo waxyaabaha soo baxaya Biden iyo Trump natiijadooda ugu dambeysa ay soo bixi karta, maxaa lagu saadaalinaya?
Saadaasha horta waxay u badan tahay dhanka xisbiga Dimuqraadiga ah iyo Joe Biden. Marka la eego dimuqraadiyiinta ama Republicaanku aan idhaahde, rajo weyn ma lahan oo ahayn inay aqalka Senate-ka ay xajistaan oo uusan farahooda ka bixin, taasi oo Joe Biden haddii uu madaxweyne noqdana caqabad ku noqon karto. Laakiin dhanka madaxtinimada Joe Biden ayaa kalsooni badan qaba marka la eego dhanka madaxweyne Donald Trump. Joe Biden websitekiisa waxa uu ku soo daray qaybtii loogu talagalay xil wareejinta iyo qaabkii xil wareejintaasi ay u dhici lahayd oo markii horeba aan ku jirin, taasi oo muuqanaysa in inta badan guusha isagu xaggiisa oo uu siinayo ay u badan tahay marka la eego hadda gobollada dhiman oo tirinta codadku ay socoto iyo dhanka ay u badan yihiin, iyadoo ay muuqanayso in gobollada uu ku sarreeyo, kuwa kale uu Trump uu ka sarreeyana uu ku soo dhowaanayo ilaa hadda codadka la tiriyey, oo gobolka Pennsylvania uu ugu muhiimsan yahay. Marka codadka hadda la sugayo, waxaa la isleeyahay codadka 270-ka ka badan ayuu Joe Biden heli karaa marka la eego gobollada hadda uu ku sarreeyo iyo kuwa kale uu Trump ka sarreeyo, laakiin isaguna codad badan uu ka helayo. Marka waxaan isdhihi karnaa natiijadu way soo bixi kartaa. Laba gobol haddii natiijadoodu ay dhinac u dhacdo, waxaan filayaa in natiijada doorashadana ay dhinac u dhacayso labadaasi gobol oo hadda tirinta codadkoodu ay aad u yahay, sida Arizona iyo Georgia oo kale. Marka waxaan ka war sugnaaba waxay tahay saacadaha soo socda iyo haddii la dhammaystiro tirinta codadka gobolladaasi ka socota iyo natiijadu dhinaca ay u badato, iyadoo aan la filayo in Joe Biden laga yaabo inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cilmi Maxamed Waare oo saxafi ku sugan gobolka Indiana ee bartamaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa doodaygala qayb galaya Injineer Deeq Faarax Jaamac oo Liibaan Deeq lagu magacaabo ama lagu naaneyso, isaguna ku sugan waddanka Canada. Waa idinkaga mahad celinayaa waktiga iyo fursadda iyo sida aad barnaamijka labadiinaba waktigiina noogu horteen. Aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, gun iyo gabagabada barnaamijka falanqaynta oon caawa doorashooyinka Maraykanka si gaara diiradda ugu soo araynay ayaa soo gaarnay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay soo saarista iyo habtabinta barnaamijka waxaan idinku dhaafaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.